Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo safar booqasho shaqo ah ku jooga dalka Maraykanka, ayaa waxa uu bixiyey waraysi dhif iyo naadira oo uu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya nidaamka dawliga ah ee haatan qeybta ka yahay ama uu maaragtay ka mid yahay hoggaamintiisa ugu sarreysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya, arrimaha lagu weydiiyey qodob ka mida ayuun baan doonayaa in aan halkan ku soo qaato. Qodobada kale xilligooda iyo waktigooda ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa, amaba aynu wixii maaragtay nagaga aadan aan ka maaragtay soo qaadan doonaa. Laakiin hadda waraysigan qodobka aan jeclahay bal inaan dadka la wadaago muuqaalka iyo codka, yacni waraysigiisa, oo aan si maaragtay to yacni suura loo qaateen dadku si ay ugu wada fahmaan, codkiisaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yacni waraysigiisu si guud uga hadlahayay arrimo badan. Arrimahaasi waxaa ka mid ah yaa Soomaali ah, yaa xaq u leh in uu qaato kaarka dhalashada Soomaaliya ee ay dowladda uu qeybta ka yahay hadda ay bixinayso. Yacni yaa xaq u leh weye, yaa Soomaali ah ma ah. Laakiin ra-iisul wasaaruhu ma garanayo meesha dhibaatadu ay ka haysato iyo halka uu ka daadinayo. Sidii isaga oo la weydiiyey Soomaali yaa ah, yaa Soomaali noqonaya, yaan Soomaali noqonaynin, ayuu dhex orday waxaan maaragtay to ahaynba wixii la weydiiyey. Tani oo yacni muujinaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka si loo fiiriyo doorka uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha su-aasha la weydiiyey oo ay weydiisay gabadha lagu magacaabo Caashe Ibraahim Aadan oo ka mid ah weriyaasha ruug caddaaga ah ee Soomaaliyeed, waxaa qayb ka ahayd yacni dadka Soomaaliyeed ee aad siinaysaan dhalashada ama kaarka aqoonsiga Soomaaliya. Eeg, Soomaaliya iyo Soomaalinimadu waa kala labo, wax isku jirana ma aha. Qof kaste oo Soomaaliya oo yacni fahamkeedana wuu garan karaa. Marka bal inta aanan aragtidayda u gudbin, bal hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo aragtida uu aaminsan yahay ama waxa uu ka qabo ama
Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti xaq ma u leeyihin inay qaataan kaarka ID-ga Soomaalida?
Waxay la tahay arrimahaas waa arrimo ay nidaaminayaan shuruuc, dastuurka iyo shuruuc ayaa nidaaminaya. Marka sida caadiga ahayd dadka Soomaaliyeed asalkoodu qof kastoo Soomaaliya sida hadda jirta meel kastaba ha joogo adduunyada, waxaa waaye ma dhiigga mise waa dhalasho baa ayaa la eegaa. Marka wadamo badan oo kale siyaabahaas isticmaalna way jiraan, innaguna wadamadaasaan la mid nahay. Waxyaabaha hadda ay tahay in sharciga marka la fiiriyo citizenshipka ee imaan doona ayaa wax badan fasiri doona. Ma waxaynu aadi doonaa wadamada maxaan ku dhahay by bloodka waan citizenka ku ah, maxaan ku dhahaa, mise waxaynu noqon doonaa wadamada ka duwan qofka inuu ku dhashay meeshaan deegaankan uu yahay uu degan yahay ah ayay noqon. Marka waxay la tahay waxaas in la isku sii dhibo maaha. Dadka Soomaalida waa Soomaali, waa dad walaalo ah, waa dad wax waliba ka dhexeeyo. Waxaana u nidaamin doonaa xeerarkooda iyo shuruucdooda ayaa waxyaabahaas u nidaamin doonaa. Laakiin waxaan hubaa un dadka Soomaalidu inay yihiin dad aan kala maarmin, Dad, maxaan ku dhahaa, aan wax lagu kala saaro aan lahayn, dad xiriirkooda uu aad iyo aad u adag yahay. Marka saa darteed citizenship waxaa noqon doonaa qofkii Soomaali ah ee dee Soomaaliga suu qofku Soomaali u noqdana waa inuu soo buuxiyaa shuruud mucayana, inuu soo buuxiyo waay. Qof kasta Soomaali ma aha.
Marka shuruudahaas ma la dejiyey weli mise waa kuwa soo socda?
Sharciga citizenshipkay ku imaan doontaa haddii la
Wax soo socda.
Lagama hadlaynin qoomiyad kale, lagama hadlaynin Bortugiis iyo Jarmal iyo Jabaan iyo Kenya iyo Etoobiya, midna lagama hadlaynin, laakiin Soomaali baa laga hadlayay. Ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa markii si dhaba loo fiiriyo, yacni hadalkiisa waxa la weydiiyey wax sii weynba ma ahaynba. Kaarka dhalashada Soomaaliya eeg, waxna waa Soomaaliya, waxna waa Soomaali wey. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysanayeen ee 1dii Juulaay isku biiray, Somaliland oo 26kii Juun qaadatay xorriyaddeeda iyo Koonfur oo 1dii Juulaay iyaduna la midowday Somaliland. Labadaasi ayaa ahaa Jamhuuriyaddii Somali Republic. Okay, ra-iisul wasaaraha marka dastuur ayaa dalku uu leeyahay sheegaya cidda Soomaaliga ah. Waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay inaanay jirin shuruuc iyo nidaam ama maaragtay xeer nidaamiye caddaynaya qofka Soomaaliga ah. Haddaba haddii aanu jirin xeer nidaamiyihii caddaynayey qofka yaa Soomaali ah, oo maanta muran uu ka jiro, la kala garan la'yahay cidda Soomaaliga ah, yacni sababta loo sameeyey aqoonsiga ma garanayo. Yaa Soomaali? Soomaali waxaa ah qof kaste oo Soomaali ah ayaa Soomaali ah, meesha uu doono shantii Soomaali loo kala qaybiyey ha kaga noolaado. Soomaali waa kaas. Hadduu Jabuuti yahay waa Soomaali, hadduu DDS yahay waa Soomaali, hadduu NFD yahay waa Soomaali, hadduu Somaliland yahay waa Soomaali, hadduu Koonfur ama Somali Italian yahay waa, maxaan ku idhahdaa, waa Soomaali. Okay, tan waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha yacni su-aasha miyaanu ka baaraandegin mise oo yani waa lagu gaaday, mise waxa socda iyo shuruucda dalka iyo nidaamka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ayaanu waxba kala soconin. Soomaaliya waxay leedahay dastuur. Dastuurkaasi waa midka rasmiga ah ee ilaa iyo hadda dastuur bedelay uusan jirin. Hadda waxaa lagu dhaqmaa waa qabyo qoraal ama wax lagu tilmaami karo charter. Soomaaliyana waxay ku jirtaa chapter 7 marka Qaramada Midoobey laga hadlayo, oo dal isagu ismaamula ma aha, waa dal la maamulo. Okay, maadaama marka qabyo qoraal uu yahay dastuurka Soomaaliya, Soomaaliya waxaa dastuur u ah oo loo noqonayaa kan qabyo qoraalka ahina uu caddaynayaa wax kaste oo yacni laga waayo kan qabyo qoraalka ah ama cahdi qarameed kan qabyo qoraalka ah wixii laga waayo waxaa loogu noqonayaa dastuurkii 60kii ee ay xukuumaddii kacaanku laashay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuuna yidhi yacni ma jirto hadda shuruuc iyo xeer nidaamiyayaal caddaynaya who is Somali, yaa Soomaali ah. Marka shuruuc baa xeerin doonta, dib baa laga lafaguri doonaa, kaarkiina waa la bixinayaa, hawshi waa socotaa, haddana sharci laguma bixinayo. Marka ciddii la rabaa la siinayaa, ciddii la rabana waa loo diidayaa. Soomaalinimada ma mid qofka Xamar jooga ama Villa Soomaaliya jooga uu bixiyaa oo kolba kii yimaada su-aashii la raba laga weydiiyo, sida uu isagu jecel yahayna uu oga jawaabo? Yacni waa waxyaalaha siyaasiyiinta Soomaalida marka aad fiiriso qolo waliba way ku hafataa. Horey waxaan u arkahayey, waan ka hadlay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya oo ka mida dadka shuruucda marka laga hadlayo qawaaniinta iyo nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya dadkooda ugu xeesha dheer Maaragtayto dhammaan intii Soomaaliya dowlad soo martayna, tan hadda a mooyaane, qaybta ka soo ahaa, yacni tii Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah u naxariistee, tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, tii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, kumeel gaadhadii oo iyagana qaybtooda uu ka soo qaatay, tii Xasan Sheekh ee maxaanku idhaahdaa tan ka horreysay, tii Farmaajo, yacni intaaba la soo shaqeeyey oo horey uga hadlay ayaan maaragtay isagana arkaynay 2000 iyo inay ahayd baan jeclahay, adigu 17 meelaha 16 xilliyadaas inay ahayd baan jeclahay. Marka dalku waa Soomaaliya, waa labadii gobol ee israacday, muran kuma jiro. Ee kuwa mo yacni aad mooddo inay wax la cararayaan, ee maxaanku idhaha kolba wax uun sheegay wareedha waqooyi iyo koonfur baa israacay, iyagii baana kala tegey. Okay, ma yacni wax laga cararo iyo meel loo cararo iyo sharciyo iyo nidaamyo iyo yaa Soomaali ah doodaa ma taallo, idinkana idinma taallo. Waxay doodaasi u taallaa markii la helo dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed oo dalkan iyadu maamusha, oo dastuurka golayaasha dowladda inta la mariyo uu dhaqan galo, afti dadweyne loo qaaday ee uu dhaqan galo, markaa kadib ayaa wixii laga beddelaya iyo wixii lagu daraya laga beddelaya. Yaa Soomaaliya haddii la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi hadda hadday kala go'aan, ma yaa Soomaaliya ayaa la daba taagnaanaya? Soomaalinimada ma Xamar baa wakiil ka ah? Soomaalinimada ma Muqdisha wakiil ka ah? Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, way ku sharfan tahay, laakiin cidna wakiil ugama aha soomaalinimada. Okay, Somaliland cidna wakiil ugama aha Soomaalida soomaalinimada. Jigjiga sidoo kale, shan gobol oo la qaybsaday oo isticmaar qaybsaday ayay ahaayeen. Laba gacantii isticmaarka weli baaqi ku ah, NFD iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo Ogaadeen yaa la kala yidhaahdaa. Iyaga haddii ay dalalka ay qaybta ka yihiin ay ku qanacsan yihiin oo ay raacsan yihiin, tusaale ahaan Kenya way ku qanacsan yihiin, way ku qanacsan yihiin in ay yihiin muwaadiniin Kenyaana. Kuwaasna haddii sidoo kale ay ku qancaan, ayagana waa sidoo kale. Cid marka yacni noocan yar dhaqan xumada ah ee maalin walba inta nin warqada soo samaysta uu leeyahay yaa Soomaali ah, ee aad mooddo in soomaalinimada cid gaara marti looga yahay, anigu ma garanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse marka hadalka la weydiiyey, Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Kenya iyo kuwa Jabuuti xaq ma u leeyihiin in ay qaataan kaarka aqoonsiga Soomaaliya? Maya inuu yidhaahday ahay. Intaasaa ku filay, intaasaa ku filay, sababtoo ah kaarkan waa mid ay koox danley ahi samaysatay ee ma aha kaar Soomaaliyeed. Waa kaar aan Afgooye soo gaari karin, xagga kalena aan Balcad gaari karin. Kaa soomaalinimada ku xidhan ee qof la weydiinayo ma garanayo anigu. Haddii soomaalinimada kolba kooxdii Villa Soomaaliya timaada iyadu say rabta ay ka yeelayso, dee tuurta ha ku qaataan. Laakiin inuu werwareego oo uu dhaho Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad isku dhiiga, waa dad aan la kala saari karin, yacni karti xumo isaga xaggiisa ah iyo in uusan mas-uuliyadda uu hayaba la jaan qaadaynin baa meesha ka muuqanaysa. Sababtoo ah su-aashu waa maya iyo hawe. Kaarkan yaa samaystay? Kaarkan Muqdishaa samaysatay. Afgooyana lama geyn karo, maxaan ku idhahdaa, Marakana lama geyn karo, meel kaloo la geynaya male. Muqdishuu ka bilowday, iyaduu ku egyahay. Okay, markii Soomaali heshiisa oo nidaam iyo dastuur iyo dowladnimo iyo arrimaha noocaasa heshiis ku ah markii la helo oo meel u wada jeeda, xilligaasi ninkii dhahaya Soomaaliya waa ayo iyo yaa Soomaali ah xaq buu u leeyahay. Laakiin nin maanta aan waxbaba la joogin oo inta riyooda soo kaca oo xoogaa lacaga aruursanaya oo doonaya oo keliya dadka in yacni dhaqaale lagaga sameeyo, kaar dhaqaale lagu doonayo, iyo Soomaalinimada laysgarab dhigayo aniga ma fahmin caqliyadda dadka kuwa doonaya inay ku cayaaraan ee haddana ayagii aan waxba fahmaynin. Ninkii wax haysta waxa la cararo, ninkii weel buuxa haysta ha ilaashado, laakiin kii oon waxbaba haysaninba meel cidla taagan oo wax cid uu xukumo iyo meel uu maxaanku idhahdaa wax ka qaban hayaba aanay jirin oo isagiiba tiisii u yaaban, haddana ka sheekaynaya Soomaalinimo iyo maxaanku idhahdaa waxaan jirinba ka sheekaynaya, aniga taasaa iila yaab badan. Iyo haddana midka doonaya in uu wax qariyo, adeer bahalkan lacag baan ku raadsanaynaa, ciddii noo soo doonatana waa siinaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Ninkii Xamar idinku yimaada ee idinka soo raadsada lacagta ka qaata. Idinka Soomaali wakiil kama tihidin, mana matashaan. Soomaaliya meel walbay degan tahay, meel walbay joogtaa, nin walba meeshiisa siduu u maamulanayo asagaa yaqaana. Yaa wax isugu jiraan, yaa loo soomaaliyaynayaa, yaa kaararka la siinayaa. Haddaanay Xamar Balcad xukumin oy Balcadkeeda samaysanayso oo la yidhaahdo Hirshabeelle oo inay heshiisba ku ahayn ka Muqdisho, waa marka waa wax cajaa'iba wey. Yacni bani aadamku war lacag baan doonaynaa, dhaqaale abuur baan samaynaynaa, waa mid ka mid a farsamooyinka aan rabna inaan wax kaga maaragtay to xoogaa, laakiin adigiyoon alif iyo ba midna la joogin intaad soo istaagtay inaad Soomaalinimo ka sheekayso, war nin walba adeer geed hoostii uu joogaa, halkaasuu Soomaali ku yahay. Xamsa adaan lagu weydiinay, Xasan Sheekh baan la weydiinay, Eedan Madoo baan la weydiinayn, maxaan ku idhaa mid kalean la weydiinayn. Adeer nin walba tuuladii reerkoodu deganaabuu madax ka yahay. Xamar markii laysugu yimaado kolba ka jooga yuuna dadka qas iyo lab ula imaanin. Markiiba laysugu yimaado Soomaalinimo ha la arko, laakiin waxaad mooddaa inta khayaali laysu sheego in dadka lagu dhex tuurayo. Sanad nidaam soo mara Muqdisho laga soo bilaabo tii hore ee Xasan Sheekh, tii Farmaajo, tan mid waliba way goynaysa. Muxuu soo tii hore Xasan Sheekh maxay soo kordhisay? Tan Farmaajo tii ka dambaysay Farmaajo maxay soo kordhisay? Kuwanayse maxay soo kordhinayaan? Dadka ugu caqli xunse waa kuwa inta lacagta la aada siinaya. War adeer geedkaa ma gaadhay, wallaahi baanu geedkaa gaadhayn. Ama Xamse ha isku sawiro, ama Xasan ha isku sawiro, ama Habarkuuley ha isku sawirto, Afgooyana ma gaadhayo, Balcadna ma gaadhayo. Mafhuum walaa mush mafhuum? Waxaan leeyahay marka dastuurka xeerin doona ma garanayo meesha uu ka imaan doono ee aan ahayn kii ay Soomaaliya wada lahayd ee maxaan ku idhahdaa 60kii Soomaali kaasaa dastuur u ahaa. Kaasi waxa uu qorayana waa la yaqaanaa, wuuna yaallaa, waa wax cad. Marka waxaan leeyahay waan ka xumahay dadka Soomaaliyeed caqliyadooda in la caayo ayadoon waxa laga hadlayaba la fahmaynin, inta la soo istaago haddana in dadkii Soomaaliyeed magacoodii lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo wallaahi Soomaalidu waa dad isku diina, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana. Adduunka eg dhalasho Soomaalinimada ma dhiigba, ma dhalasha, ma dhaqanba, maxaa Soomaali lagu noqdaa? Soomaali maxaa lagu noqdaa? Soomaali Soomaalida joogta Itoobiya waa Soomaali, Itoobiya haysata, juqraafi ahaan Itoobiya ka tirsan yihiin. Soomaalinimada ma cid bay u daba fadhiyaan? Ma Xamse iyo Xasan baa la weydiinayaa inay Soomaali yihiin iyo in kale? Kii bixiyey ee Ingiriiska ahaa ayaa bixiyey Oo iyagoo Soomaali ah Axmaaro, maxaan ku idhahdaa, ku wareejiyey, maantana ku ilaashada. Sidoo kale NFD, sidoo kale Somaliland, sidoo kale Koonfur, sidoo kale Jabuuti, mid walba iyadoo Soomaaliya la qaatay, iyadoo Soomaaliya ayaa ama la gumaystaa ama ay xor tahay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay inaan shacabka, inaan Soomaalida, dadka Soomaaliyeed inaan la aflagaadayn oon aflagaado loola soo fadhiisan, oo markaa kooxda joogta iyaga mashaariicda iyo qorshaha ay wataan iyo Soomaalinimada ay kala saaraan oo ay sidooda u shaqo tagaan oo ay dhahaan kaarkan eeg. Puntland waxay leedahay aqoonsi bay leedahay, identity card bay leedahay. Somaliland identity card bay leedahay. Tan Jigjiga iyadana identity card bay leedahay, mustawaqiya la yidhaahdaa. Tan kale ayana waxay leedahay ID card bay leedahay, NFD. Kismaayo way leedahay, Galmudug ayana way leedahay saan filayo, haddaan hadda lahaynna waa loo samayn doonaa. Marka de adeer, nin walba geedka isaga uu hoos joogo isaga ayaa xukuma inta uu joogo, maadaama uu xukumana wuxuu rabo u samaysanayaa. Si la mida Xasan inta uu meesha joogo Xamar asagaa xukuma, waxa uu raba ha u samaysta, laakiin no, Soomaali kama hadli karo. Yaa Soomaaliya, yaan Soomaali ahayn. Waxaa xilka loogu dhiibay Soomaali inuu isla raadiyo, ka shaqeeyo nidaamkii Soomaali ay isugu imaan lahayd, oo uu ka waayeeleeyo oo uu ka odeeyo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Intaas ayaa xilka loogu dhiibay. Haddii intii uu keeni waaye, dee adeer, meeshaada joog. Cid Soomaali waxba kaa weydiin mayso. Soomaali cid waxba kaa weydiin mayso, Soomaaliyana waxba cidi kaa weydiin mayso. Xilli go'aan baad madax ka tahay, xilligaas waa inaad ka shaqayso danaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii tabartaa ah. Laakiin yaa Soomaaliya ma aha ee waa yaan lacagta ka qaadanaa. Waa inaad saa u dhigtaan bahasha, yaa lacag badan, sidaa bahasha ha loo dhigo. Waaniga aragtidayda. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan leeyahay, bal horta mudane ra'iisul wasaare, xilka aad hayso ma ergisaad ku haysaa, ma nin baa kuusii dhiibtay? Miyaanad ahayn adigu mas'uul codkiisa ku hadli kara oo, maxaan ku idhaha, si cod furan u hadli kara? Waay gacan gadaal ka baqaysa maxay tahay? Wallaahi dadka Soomaaliyeed, qof kasta Soomaali ma aha. Yaa ku yidhi Bortuqiis baa yaa la siinayaa bahashii? Qof kasta Soomaali ma aha. Markaa Soomaalinimada adigu bixisaa, Soomaalinimada heerkee ka joogtaa? Ummad dhan ayaad yacni kursi ay leeyihiin ku fadhidaa. Dadka in khayaali laysu sheega ma aha. Haddana inaad horay u socon weydo oo adiga aragtidaada iyo rabitaankaaga aad ku socon weydo waa masiibo weeyaan. Waxay tahay codkaaga inaad buuxiso, dhahdo war NFD Soomaaliya ma aha, Ogadenyana Soomaaliya ma aha, waa Etoobiyaan iyo Kenyaati. Sax, waa sida ay ku macaan tahay wey. Laakiin adoo gadaal ka baqaya Soomaali lama kala reereebi karo iyo Soomaalidu waa dad isku dhiiga, ma kala go'ayso oo ma kala durkayso, yaa wax kaa weydiiyey? Shaqada laguu dhiibay ee aad hayso adiga ayaa mas'uul ka ah. Ma garanayo ixtiraamka iyo maxaa sharfidda qofku xil waa loo dhiibaa, laakiin eeg, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo. Eeg, adiga xoolaha aad leedahay rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo. Adoon go'aan yani ma soo istaagaysaa dastuurkii Soomaaliya ee 60-kii iyo kan qabiya qoraalka ah waxa ku qoran keliya inaad sheegto maxaa kuu diiday oo dhahdo qof kaste oo Soomaaliya, eg, qof kaste oo Soomaali ah ayaa xaq u leh inuu qaato kaarka aqoonsiga Soomaalinimada inta laga bedelayo.
Dastuurka waaba intaasba, muhiimaddu waa intaa. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq u leh inuu qaato inta laga bedelayo. Not dastuur reer hebel leeyihiin, not dastuur kooxi leedahay, not maxaan ku idhahda dastuur maxaan ku idhahdaa meel ku nimbo fartu suu doona u akrinayo ma aha. Kaas dastuur Soomaaliyeed ma aha. Dastuurkii Soomaaliya ayaa loogu noqonaya waxay kan qabiya qoraalkaa laga waayay. Labadoodubana waxay wada qeexayaan qof kasta oo Soomaali ah, ama aabbihii yahay Soomaali ama hooyadii tahay Soomaali, ku dhashay Soomaaliya, ayaa xaq u leh. Qof kasta oo Soomaaliya oo labadiisa waalid ay Soomaali yihiin, ku dhashay Ingiriis ama Maraykan ama maxaanku idhahdaa Morocco ama saxaraha ku dhashay ama geed dhaladii ku dhashay, hadduuba Soomaali yahay oo uu ku dhasho geed kaama xageeyo, waa xaq buu u leeyahay. Dastuurku intaasuu qoraya. Intiibaad awoodi weyday inaad dhahdo waa sidaa inta laga bedelaya dastuurka. Waxaan ku leeyahay marka Ra'iisul Wasaare Xamse, runtii runtii dib isugu noqo. Xasan xoolo uu leeyahay kuma siinin. Xasan xil isagu uu leeyahay kuma siinin. Xasan waa saaxiibka, nin weyno adeerkaa, abaal buu kugu leeyahay, wanaag badan baa laga yaabaa in idin soo dhexay, waa yacni muddo dheer baad soo wada kifaaxde, laakiin xiliyahaaga Xasan xaq ma laha. Muhiimaddu waa intaa. Xasan cadkiisa wuu qaadanayaa, qaada cadkaaga, cidna ha kala gorgortamin. Saalax baa cadkiisa dhacsanaya oo Sool iyo Sanaag halkaa qoorta ah kaga taagan oo diiday xabad galley ah in la geeyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, intabi eeg meeshan nin walba xaafadooduu u joogaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaagii ayaa Sool iyo Sanaag ka mamnuucay xabad galley ah in la geeyo, oo warqaddii xafiiskiisa ka soo baxday dhamma UNDP ku tuuray, meel kala geey, meel kale. Haddaadan cadkaaga qaadan karin waa dhibaato. Ra'iisul wasaaraha waa ammaanaya, horey u socaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare. Qof kastana waxaan jeclahay inuu maaragtay tiisa inuu ku filaado. Meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa, bahallaa isugu yimaada, bahalladaa qof waliba cadkiisuu qaataa, kii laga qaato. Meeshan janno looma doonto. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, waa hore uu yidhi siyaasadda jannaan rabaa inaan ku gale, tan ma aha tii jannada. Siyaasaddii jannada lagu doonan jiray midda taalla ma aha. Meeshan nin walba qool weyn buu wataa oo dogob ah, maxaa ciddii uu ku dhufan karo uu ku dhuftaa, wixii la kala qaadan karaa la kala qaataa, wax badan baa. Haddaad janno doonayso marka oo aad janno dayday tahay, dee Ilaahay ka yaabo, ummad baad magacaaga dugsanaysa ee dee adeer u bannee meesha oo xilliga jannada sug, waktiga jannada sug. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa Galad Xasan oo idin lafi ammaan.